Ra'iisul Wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay sharci ahaan qorshaha dowladdiisu ay dadka magangelyo doonka ugu dirayso dalka Rwanda kadib markii duulimaadkii ugu horreeyay ay hor istaagtay Maxkamadda Xuquuqul Insaanka ee Yurub. Maxkamadda ayaa amartay in la joojiyo tarxiilka qorshahan dhowr qof oo muhaajiriin ah oo saarnaa diyaaraddii u qaadi lahayd Rwanda. Wuxuuna ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson go'aankaasi ku tilmaamay hakintii ugu darnayd ee timi daqiiqadihii ugu dambeeyay ee diyaaraddu hawada geli lahayd. Maxkamad kasta oo dalkana waxay sheegtay inaanay jirin wax caqabad ah oo ay arki karaan. Ma jirto maxkamad dalkana oo go'aamisay in siyaasadani ay tahay sharci darro, taasoo ahayd mid dhiirigelin weynna siisay, ayuu Boris Johnson u sheegay wariyaasha. Aad ayaan ugu kalsoonahay sharcinimada, cadaaladnimada waxaan qabanayno. Waxaanan doonaynaa inaan sii wadno siyaasaddan. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegtay in faragelinta maxkamadda Yurub ay ku hakisay duulimaadkii lagu waday inuu dad magangelyo doon ah lagu tarxiilo dalka Rwanda uu ahaa mid siyaasadaysan. Waa inaad eegtaan sababta, ayay u sheegtay Daily Telegraph kadib markii maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha ay arrintan soo faragelisay xilli ay diyaarad ku wajahnayd Kigali ay kici lahayd. Maxay u qaateen go'aanka? Ma waxay ahayd mid siyaasadaysan? Anigu waxaan qabaa inay arrintani ahayd mid gebi ahaanba siyaasadaysan. Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay adkeyn doonto xuduudaheeda kadib markii ay kordheen tirada muhaajiriinta ee dalkeeda kaga soo gudbay dhinaca waqooyi ee Faransiiska. Dadka ilaa iyo hadda la qabtay ayaa gaadhaya 11,000 oo qof oo ku dhowaad laba jibaar ah tiradii sanadkii hore oo dhan. Laakiin heshiiska muranka badan dhaliyay ayay Rwanda la gashay si dalka lagu diro qaar ka mid ah dadka magangelyo doonka ah ayaa cadho weyn dhalisay. Ilaa 130 qof oo magangelyo doon ah ayaa markii hore loo qorsheeyay inay raacaan duulimaadkii Salaasadii kici lahaa, balse qof la tarxiilay ma jirin kadib caqabad is-horistaaga oo dhanka sharciga ah oo xuquuqda aadanaha la xidhiidha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.